Dowladda Soomaaliya waxay bixisay amarkii ugu dambeeyay oo la xiriira in gacanta lagu soo dhigo ciidamadii daacad u ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana xilligan ku sugan gobolka Gedo. Gorgor iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya waxaa si degdeg ah loo amray in ay soo afjaraan ciidamadan abaabulka ka wada duleedka degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, halka ciidamadii daacad u ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay iyagana si toosa u taageerayaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa halkaasi sidoo kale ku sugan taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana durbaba halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kaleeto diyaargarow xoogan, kaasoo la xiriira in deg deg ay dowladda federaalka Soomaaliya u dooneyso inay ciidamadan ay u weerarto, halka markaasi ciidamadan mucaaradka iyagana u diyaargaroobeen in ay isdifaacaan. Haddaba Laftagareen iyo Axmed Madoobe maxay ku heshiiyeen? Maxayse tahay tallaabada markaasi la qaadi doono? Waxaynu idil wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogo dhammaystiran oo la xiriira arrimahaasi. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka aynu ka helayno gobolka Gedo, waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay amarkama dambeys ah ay ku bixisay in la weeraro ciidamadii daacaddu ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana xilligan ku sugan duleedka degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Xogta iyo sidoo kaleeto macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan, sidoo kalena intaas ay ku darayaan, in diyaargarowgan uu yahay kii ugu dambeeyey, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ay gebi ahaanba markaasi ay soo afjarto, islamarkaana ay soo gabagabayso ciidamada daacaddu ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Amarkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka soo baxay madaxda ugu sarreyso ee dalka, waxaana sidoo kale la tilmaamay in ay muhiim ay tahay in ciidamadan lasoo gabagabeeyo. Qorshaha lagu soo afjarayay ciidamadan ayaana waxaa loo xil saaray saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ilo kala duwan ay nala wadaageen. Waxaa sidoo kaleeto ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyagana magaalada Muqdisho laga diray maalinimadii shalay ahayd, kuwaasoo si toos ah markaasi ugu biiraya dagaalkan, iyagoona sidoo kaleeto kaalin muuqata ka qaadan doono in ay ciidamadan ay markaasi soo afjaraan oo ay gacanta ay kusoo dhigaan. Ma sahlano in ciidan wato 15 gaadiidka dagaalka ah, sidoo kalena diyaarsan, hubka culusna wato, in la weeraro oo si fudud looga adkaado oo gacanta lagu soo dhigo ma ahan mid sahlan, waana mid inta ugu badan oo ay dadka su-aalaha ay isweydiinayaan oo la xiriira qaabka ee markaasi macquul iyo suuragal ay ku noqon karto in ciidamadan gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si gaara u qorsheynayso in ay soo qabato taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shubka iyo wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo isagana markaasi aan la socota Taliye Shubka. Taliye Shub ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxa uu ka soo baxay safar dhinaca magaalada Nairobi ah, waxa uu gaaray gobolka Gedo, waxaana warar soo baxayo ay dhinaca kale markaasi ay tilmaamayaan in arrintan markaasi ay kala shaqeeyeen xubno xilal ka haya dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagana xilal ka haya dowladaha deriska ah oo iyaga si weyn markaasi u taageerayay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shubka. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ku darayaan in aysan marnaba suuragal iyo macquul aysan noqon karin in xaalka sida uu haatan uu yahay oo keliya markaasi lagu joojiyo amaba sidoo kale lagu qiimeeyo, laakiin dhab ahaanshihii waxa ay markaasi arrintan ay noqon kartaa in ay u muuqato in mar kale fooda leestari doono oo ay wada dagaalami doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidanka kale ee iyagana markaasi eena lagu magacaabo kuwii hore markaasi daacadda ugu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaana isku dubridid iyo sidoo kale isku abaabul loo wadaa, waxaana sidoo kaleeto qorshaha uu Laftagareen iyo Taliye Shub ay damacsan yihiin ay tahay in ciidamadan lasoo diyaariyo, dib loo soo qalabeeyo, laisku soo aadiyo, moraalka iyo niyadda loo soo dhiso, kadibna loo diro gobolka Baay si ay markaas u weeraraan magaalada Baydhabo oo ka tirsan gobolka Baay. Qorshuhu waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in diyaargarowgan uusan ahayn marnaba mid sahlan iyo sidoo kaleeto mid u muuqda oo keliya bishimaha Baarkooda, laakiin ay muhiimaddu ay tahay in ciidamadani ay weerar ay ku qaadaan gobolka Baay. Dowladdu waxay dooneysaa in ay weerarto ciidamadii daacaddu ah Laftagareen, halka Laftagareen oo isagana uu doonayo in uu weeraro gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo qorshihiisa ugu weyn uu yahay in uu kala wareego dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gebi ahaanba waxa uu markaasi uu Laftagareen uu diidan yahay in halkaasi dowladdu ay doorasho ay ku qabato, maadaama isaga markii horeba si awood ah looga saaray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana dowladdu ay cudud iyo awood ciidan ay suu geysay, islamarkaana si weyn markaasi loo qasbay, taasoo iyadana lagu tilmaamay inay tahay midda keliyaha oo iyadana markaasi muujinayso walaaca ay markaasi dadka qaarkood ay qabaan. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in ciidanka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay gobolka Baay ay laba ujeedo oo waaweyn ay markaasi ka damacsan tahay. Midda koowaad waxay tahay sugitaanka amniga degmooyinka doorashooyinka ay ka dhacayaan, iyo midda labaad oo ah in lala dagaalamo cid kastoo markaasi xasilooni darrada qeybka ah. Laakiin laba caqabad oo waaweyn ayaa dowladda hortaallo. Midda koowaad waxay tahay in ciidamadan oo iyaga markaasi aada u hubeysan, islamarkaana 15 gaadiidka dagaalka ah wato, in ay la dagaalanto. Waa midda meesha markaasi ugu badan ee caqabadda ay ka imaan doonto. Iyo dhinaca iyo Jubbaland oo iyadan markaasi dhinaca kale diyaargarow xoogan markaasi ku jirto. Jubbaland, sida aynu ognahay, waxay duleedka degmada Beled Xaawo ay kusoo bandhigtay boqolaal askari oo iyada ay markaasi tababartay, kuwaasoo ay tilmaamtay in ay ka xuran doonto cadowga dhowaan la wareegay degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo. Qorshaha ugu badan oo ay markaasi Jubbaland ay damacsan tahay ayaana sidaasi ah, waxaana inta ugu badan ay diiradda ay saari doontaa in ay markaasi gacan ku haynta degmooyinka gobolka Gedo ay kala wareegto dowlad goboleedka Jubbaland. Qorshahan ayaana waxa uu yahay mid ay si weyn markaasi dowladdu ay markaasi ay kaga shaqeysay, dowlad goboleedka Jubbaland ay markaasi kaga shaqeysay. Laakiin dowladda Soomaaliya iyadu waxay dooneysaa in gobolkaasi uu noqdo meesha ugu horeyso ay doorashooyin qof iyo cod ay ka qabato, islamarkaana ay kasoo afjarto dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay ka dejiso gobolka Gedo, kuwaasoo iyagana ah kuwa markaasi la dagaalami doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana diyaargarow xoogan oo muuqda ayayna dowladdu ay dhinaca kale iyadana ciidamo halkaasi ayay kaga dejin doontaa, waxaanay kula dagaalami doontaa, aan idhaahdee, waa dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland iyadu waa ay diyaargaroobeysaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gebi ahaanba waxa uu diidan yahay in doorashooyin aysan Jubbaland raalli ka ahayn in lagu qabto gobolka Gedo, iyadana ah markaasi midda kale oo haatan taagan, islamarkaana xaalkeeda la dareemi karo oo ay u muuqanayso in aysan ahayn marnaba mid sahlan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay iyadu ay markaasi saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Gedo inay ka qabato doorashooyin, halka markaasi gobolka Jubbada Hoosene loo dhaafi doono madaxweynaha haatan talada haya ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo dagaal adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad badan waxa ay leeyihiin isma huri doonaan dowlad goboleedka Jubbaland ciidamadooda iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa dhowr aag oo kala duwan ayuuna diyaargarow ka socdaa. Duleedka degmada Beledxa waxaa diyaargarow ka wado ciidamadii Jubbaland ka tirsanaa. Duleedka degmada Doolow waxaa diyaargarow xoogan ka wado ciidamo daacadu madaxweynaha xilka laga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudaha degmada Doolow waxaa diyaargarow xoogan ka wado gudoomiyaha degmadaasi oo taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Diyaargarowyadan oo dhan waxa ay u muuqdaan in ay tahay mid markaasi si weyn loogu wada loolamayo gacan ku haynta gobolka Gedo, diyaargarow dagaal iyo sidoo kaleeto abaabul ciidan oo xilligan markaasi soconaya. Haddaba diyaargarowyada kala duwan oo markaasi xilligan soconaya iyo abaabulka ciidan oo ay markaasi kala wadaan Jubbaland, ciidamo daacad waa Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxyaabaha kasoo kordhana waxaynu idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.